Muslimiinta maanta waxaa haysta gaalada waa inay fahmeen qolo walba meesha ay ka jilicsan tahay ayay ka galaan. Hadda waddamada maalan Carabta ka soo qaad, Lubnaan, Suuriya, Ciraaq, waddamadaas ayaga ah waxaa wada degan qowmiyaad kala duwan, waxaa kaloo ka jira madaahib kala duwan. Innaga Soomaali haddaan nahay, qowmiyaad inagama jiraan, madaahib kala duwan inagama jirto, laakiin meesha kuwaas ay ku ibtilaysan yihiin waxyaabahaas kala duwan, innaga meel kale markii la inaga waayey yaa waxaa la yidhi qowmiyad Soomaaliya isku yihiin, oo laba qowmiyad haddii sida qowmiyad iyo qowmiyad la isku dhufan lahaa, qowmiyad kale maba jirta, waa Soomaali. Shacbiga Soomaalida la dhaha. Maxaan samaynaa? Meel meeshan oo boog aan ku leenahay, boog haddii basbaas la mariya ka waran, soo ma holcayso? Meel qabyaalada yidhaahdo oo boog aan ku leenahay unbay basbaas inaga mariyeen, bul su u qarxay waa kaasi adag. Marka maxaa loo baahan yahay? Basbaaska intii laga daayo in boomaato la mariyo oo la daaweeyo oo la yidhahdo war sidaas ma aha, war boogtaan aan iska dhayno, war sidaas. Haddii laakiin lasii juqeeyo oo qori lagu sii mudo boogtii oo uu dhig, waa lasii kacaya. Marka kuwa qoriga ku mudmudaya boogaha Soomaaliyeedoo waxaan leeyahay, walaalayaalow, qoriga ha ku mudaysaan, iska daaya. Maxaa yeelay adna wax ka faa'iiday maysid, waa qof geedkii uu saaraa goynaya, ummaddan wax kama faa'iidayso.